Jaahiliin baa tihiin, because hadday qabiiladaas kibray ee dadka soo addoonsanaya hadday Xamdi ka dhalatay, oohinteeda maanta intaas oo qof baa u doodi lahaa oo ka hadli lahaa. Waan eegaye, waan eegaya ayaamahan oo dhan, juuq waxaanu oran waayey. Gabadhaa iyo bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta ayaan isku eegayay. Gabadhaa iyo bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta ayaan isku eegayay. Reero dhan, rag iyo dumarba, reero dhan baa u safan. Waa qaar ubooda taga, waa qaar af ku caaya, adin iyo af lamay kala hadhin. Waa gabadh yar oo keliya, waa gabadh yar oo keliya. War gabadhu xaggay ka timid? War gabadhu xaggay ka timid? War gabadhu maynan Soomaaliyad ahayn? War gabadhu maynan dhulka lagu guumaysanayo, lagu balanbalinayo u dhalan? War gabadhan waxba waa looga nixi waayey, iyadoo umulaa hooyadeed lasoo duubayay, waxba waa loo xeerin waayey. War Ilaahay midi ka baqayn, Ilaahay midi ka baqayn. Ma hadli kara, maca salaama. Bili aadan ma aha Soomaali, dad ma aha. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma soo gasheen? Ma soo gasheen? Waqti yaro kooban baan rabaa inaan idinla joogo on dhowr eray idin dhaho. Kal iyo laab baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa erayo yaroo kooban oo muhiima inaan taabtoon ka tago. Layma arag horta ilaa iyo mudarad bay ukiin dambeysay, welibaanoo dharkan xidhan. War haddeeraan soo xidhay, hamoodina ilaa darrad inaan xidhnaa. Assalaamu calaykum haba qaali ku jecliyaa, habar macaan. Tollaahi tollaahi, sidee baan u arki la'ahay qoraalka meesha? Wixii baa isla cadaaday isu daahay. Daahiye miyaa talo magacaagu? Yuusuf, Allaha ku jeclaado iyo malaa'igihiisaba. Ilmaada reyaalow, ma raba inaan ku raago. Waxaan rabaa inaan Xamdi Kalgacal dhowr ere ka dhaho. Gabadha Xamdi Kalgacal la dhaho, see tahay habo? Umo Ibtisaaney, waa fiicanay xabiibti, iisoo dhowow qaale. Waa Maryan mudan yar iiga salaan. Maryan quruxeey, habare macaan. Waaw, calankii qaraxda badnaana waad wadataa. Habar yar quruxeey, sharafee, ii waran macaanee, xaaladaada ka waran? Hooyo igu salaan iyo walaalayaal. Saliid baa wejiga ii marsan, maaragtaan wejigayga inuunan casaan ahayn. Maxay iga ribood garaynayaan talow? Bal kor u qaada, kor u qaada like-ta, kor u qaada. Waa laygu warwareegayaa, qolay igu warwareegaysay. Like-ta kor u qaada. Waxaan rabaa inaan arrimo muhiima ka hadlo yare oon meeshan ka tago. Alxamdulilah, I love you. War wejigayga taataabta, aabihiin cunay. Wejigayga farta ku booba, wejigayga idin aqoonin meesha like-ta laga saaro, ku booba. Riboodka yaan layga tira badinine. Waa sidaa, waa sidaa. Dadku hadday caadaystaan dulmiga iyo xanuunka iyo xumaynta walaalkood, ma jecla xaqiiqada qofka ka hadlaya. Qofka xaqiiqada ka hadlaya way ka xanaaqaan, way kala dhintaan. Xamdi Kalgacal ayaan dhowr kelmadood rabaa inaan ka dhaho. Commenti baan ka bixiyeyoo kole commentigi message baan kaga jawaabay qofkii iiga soo jawaabay. Salaam huno Kaamila, waa kaa qaaday huno, soo dhawow. Xamdi Kalgacal oohinteeda lama dhegaysanayo, Soomaali ma dhegaysanayso. Xamdi Kalgacal way dhibaataysan tahay, wayna ooyeysaa, horteennayna taagan tahay, laakiin lama dhegaysanayo. Waa loo wada jeedaa, waa la wada arkayaa, laakiin waa la noorgaraynaya, waana la yska dhiga tirayaa. Sababtana fasilaad uma baahna in laydiin fasilo, sababtu uma baahna oo waad wada ogtihiin inay fasilaad u baahnayn, waynuna wada ognahay. Salaan sare xabiibtii Fadxiyay, salaan lamida Faadumay, wacalaykum salaam, soo dhawow. Sababta fasilaad umaba baahna, sababtoo aynan ahayn nin walba iyo naag walba oo Soomaaliyeed. Huda xabiibti qaaliyay, see tahay? Yaasmin Huday, waa kuu fiicanay, macaan badanay, iisu dhawow hooyo. Qofkaas maxaa ugu qoran talo? Ma qof user magaciisa wataa? DY baan kuu jeedaa inay ugu dambeyso. Waa ku salaamayaa. Sababta gabadhaas Oohinteeda loo wada arkayo, because waa gabadh weligeed baynu soo dulmin jirnay, gabadh aynu weligeedba soo dulmin jirnay, ilaa ka awow ka awow weeyaan. Deetana waabaad u qaadan la'dihiin Soomaali, Soomaali waabaad u qaadan la'dihiin. Naag reerkaasaa hadlaysa oo idinla hadlaysa, shock bay idinku wada tahay. Naag reerkaasa siday reer hebel wax uga sheegi kartaa baa shock idinku ah, because waxa weeyaan waxaad u barateen inaad dee ilaa iyo intaad garatsateen, aad caqli lahaateen, aad indhaha soo kala qaadeen, intaasoo boqolaal sano, kumanaan sano inaad dhakada kaga tumanayseen oo dulminayseen gabadhaas iyo reerkay ka soo jeedo, oon qof quriya oo ka mida una weligiin idin odhan, "Ah, iga daa, waan damqadaye, iga daa," laynimo odhan. Bes waan ka daala waxaad igu samaynaysiin, weligiin laydinma odhan, weligiin hadal idinmay soo celin. Reerihii dhammaa ee inila dhashay ee walaalihiin ahaa ee aad sidaa u gasheen, eed waxaasoo cuqubaa iyo waxaasoo dembiga ka gasheen, baa hal gabadhoo yari ka soo baxda. Halkaa gabadhoo yari hadday naag isqabsadaan, qabiil dhan baa daba hurrug loo yaacaya, qabiil kale hurrug loo yaacaya. Waayeen hadlin, waa say u hadashaa, waa say u neefsataa. Waxa gabadhaa loo guumaysanayo oo baraha bulshada loogu dhex guumaysanayo waa siday u hadashaa. War raaciya channelkaygana, raaciya kuwa riboodayo, raaciya Xamdi Kalgacal. Ilaahay inkaar idinku rid. Cuqubada iskama celisaan oo cuqubada kama hadashaan oo cuqubada iskama qabataan oo dulmiga iskama qabataan, dulmiga iskama qabataan. Sidaad ka awow ka awow dulmiga u wadeen baad weli u wadaan. Waa gabadh yar iyo reer dhan, waa gabadh yar iyo reer dhan. Weli ma arag qof kale oo dalladda Gabooye ka tirsan oo gabadhaas inta intaasoo reerood is haystaan ka garab caytamaya, weli ma arag. Waxaan shaahidtu ahaa kuwa ilmaadaradeed oo iyada maagayo kuleh, "Naa reerka ka deg." Weli ma arag laba qof oo Soomaaliyeed oo intay meel soo fadhiistaan yidhaahdo, "War gabadha u kala hadha, war gabadha ka dega, war gabadha ka leexda," because mayn baran dadkani. Dadkani waa dulmiiloyaal, dadkani waa dembiilayaal, dadkani waa bahallo, waa bahallo, dadkani waa bahallo. Ilaahayna kama baqaan, diintana waxay ka jecel yihiin, Ilaahay ha iga saaro, diinta waxay ka jecel yihiin qabiilada ay ka dhasheen. Qabiilada ay ka dhasheen ayay diinta ka jecel yihiin. Soomaali way is og yihiin reeraha wax guumaysta ee wax baabi'iyey. Way is og yihiin haddii laga bixi karayo oo jinsiyadooda la saxiixi karayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa saxiixi lahaa, waana ka bixi lahaa. Qabiilkay Xamdi Kalgacal tahay baana ku biiri lahaa, because waxna ma dhacaan, waxna ma dulmiyaan, waxna ma dilaan. War naag kale hadday ahaan lahayd naagta ooyeysa ee social mediaha ku fadhida een Xamdi Kalgacal ahayn, waa la wada kici lahaa. Markaasaa waa laga garbaxayaa, la wada saari lahaa, la wada saari lahaa oo laga hadli lahaa. War uurkeeda idinkala hadlaysaa, war shishay u ooyeysaa. Waay sabab bay Soomaali isugu wada tegaysaa? War miyaynan gabadh Soomaaliyeed ahayn? Way inaga wada dhalasho iyo nasabiyad fiican tahay, dalladda Gabooye ka soo jeediya iyaduba. War waay baad oohinteeda u wada arki laadihiin? Waay baad isaga indhatiraysaan? Way baad qofkii commenti kaga hadla usoo wada daba dhiganaysa sanad wararsa berri aday kusoo caayaysaa? Xamdi Kalgacal anigoo cayadeeda ammaan baanu aqaanaa, ammaan baanu u aqaanaa, laakiin idinku gum baa wada tihiin, gum baad wada tihiin oo Ilaahay baad ka fogaatiin oo waxaad la degila-dihiin oo carruurtiina gaalada u daldalanayso oo dariiqada isugu dilaayaan oo dalkeenu u degilaayahay oo inkaartu inoogu dhacday. Waa dunuubta iyo nafsiga iyo cuqubada aad walaalihiin ka gasheen, aad walaalihiin ka gasheen, eed maantana gabadh yar ku haysaan baraha bulshada dhexdooda, baraha bulshada dhexdooda aad gabadh yar ku haysaan. Way isugu wada tegayaan. Waa dad weligood wax addoonsan jiray, weligood wax guumaysan jiray, way isugu tegayaan. Markaasaa loo wada sacabatumayaa. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Rabbi ka baqa oo ka xishooda. Bili aadan ma tihidinine, xayawaan baa tihiine. Bili aadan ma tihidin, xayawaankaa idinka qiimo badan. Saxyawaanku waxba ma dulmiyo. Xamdi Kalgacal ilmadeeda ha loo fiirsado, oohinteeda ha loo fiirsado, ha loo fiirsado Xamdi Kalgacal oohinteeda.
Waa runteed. Marba reer baa lay diraabay tiriyo, markaasaan reerkan baallaha ka rifaa, intaasoo kun iga degtaa, because waa dad wada xanuunsan, waa dad u bartay inay wax dulmaan mooye inaan la dulmin, inaan waxba laga sheegin, in sida ukunta loo ilaaliyo, in la dhowr dhowro. Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, Rabbi baa idinla xisaabtamaya. Adduunkana waa laga tegaya, waa 4 casho. Waar hooy, oohinta Xamdi Kalgacal ha loo kaco. Waar hooy, cuqubada ha laga leexdo. Goormaad jahliyadda ka tegaysaan? Jahliyadan idin biyo dhigtay goormaad ka tegaysaan? Dad idinka nasabsan oo idinka qabiil wacan oo idinka akhlaaq wacan oo idinka soo wax saasaar badan ayaad hoos u dhigaysaan ood gumaynayseen intaas oo sano. Markaasaad qabiiladiinnii kibirka badnaa ee akhlaaqda xumaa aad qaabili weydeen. Siday inan yar wax nooga sheegi kartaa? Siday inan yar oo reerkaasa wax nooga sheegi kartaa? Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxa aad dugsanaysaan ee guryihiinna ku jira inaad hoostiinna ka helaysaan baa wallaahaya, ood awlaadiinna ka helaysaan baa wallaahaya, oo idin tallaabo gudbayn baa wallaahaya. Jaahiliin baa tihiin, jaahiliin ayaa tihiin aan caqiibo lahayn. Jaahiliin baa tihiin, because hadday qabiiladaas kibray ee dadka soo addoonsanaya hadday Xamdi ka dhalatay, oohinteeda maanta intaas oo qof baa u doodi lahaa oo ka hadli lahaa. Waan eegaye, waan eegaya ayaamahan oo dhan, juuq waxaanu oran waayey. Gabadhaa iyo bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta ayaan isku eegayay. Gabadhaa iyo bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta ayaan isku eegayay. Reero dhan, rag iyo dumarba, reero dhan baa u safan. Waa qaar ubooda taga, waa qaar af ku caaya, adin iyo af lamay kala hadhin. Waa gabadh yar oo keliya, waa gabadh yar oo keliya. War gabadhu xaggay ka timid? War gabadhu xaggay ka timid? War gabadhu maynan Soomaaliyad ahayn? War gabadhu maynan dhulka lagu guumaysanayo, lagu balanbalinayo u dhalan? War gabadhan waxba waa looga nixi waayey, iyadoo umulaa hooyadeed lasoo duubayay, waxba waa loo xeerin waayey. War Ilaahay midi ka baqayn, Ilaahay midi ka baqayn. Ma hadli kara, maca salaama. Dad ma aha,